Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale oo maalmihii u dambeysay ku jiray kormeer ugu kuurgalayo xaaladda abaareed ee saamaysay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta gaadhay deegaanka Karuure ee degmada Lughaya, halkaasoo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana uga warbixiyey xaaladda guud odayaasha iyo bulshada deegaankaasi, waxayna tilmaameen.
Halkan waxaa iskugu timiday laba beelood oo beelinina ka timid Itoobiya, beelina meesha sii taalo. Halkan waxaa ka qodnaan jiray laba ceel. Labadaa ceel, ceel uu dusan yahay, ceelkii kalena si Alla og yahay iyo imanka iyo ceeryaankaa oo joogo xooluhu wixii noolaa ay soo wada aruurin iyay ku nool yihiin. Kaasina hadduu aamuso, uu fadhiisto oo dirniqaayaree lagu nool yahay uu ka gaabiyo, dad iyo diirba degmadana Awdal amba Ilaah baa moorta u negida ee Lukayaad inay inadaysay u dhowdahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynahayga, wasiiradooda, halkaa inay gurmad, gurmad waa gurmad Ilaahay, inay gurmad ka soo bixiyaan baan halkaa ayaan ka codsanaynaa.
Ceelasha biyuhu laba ceel bay ahaayeen. Ceelkan baa laga warquumanayaanoo isna fiicnayn, ceelkii kale wakaa fadhiya. In ceelka dhanna looma kici karo, dadku iska wada jeclayna loo kiciyo waan u baahanna. Ya xaaladda degmada Karuurana waa waxaa ini muuqda, abaar hadday tahay, xoola hadday tahay weeyaan.
Abaarta maantana haysata dhabar weyn baa la yidhaahaa. Dad iyo diirba waan liidanaa, dad lamaba hadal hayee dadkiibaa u daran. Abaaruhu way dhici jireena waxa lagaga noolaan jiray weydaa la iibsan jiray. Weydii waa lanagu nacay, cuntadiina qaali bay nagu noqotay. Wax yar qofkii meel looga soo tuuray cuntadii waxba way u gaari weyey, kii waxba meel looga soo tuurina dee afkuuba u dhacay, ayo afkuuba u dhacay. Waa kaase Allahaan dee sugaynaa inuu cir noo keeno. Haraadna uuna dilay, ceelkaa keliyaha kaana qabsaday, halaqanuur kolkii ku soo wada arooray, halaqanuurkii uu isla jabay, ceelkii kale halkaa aan ku kala bayri lahayna uu naga jaban yahay. Biyo iyo baad iyo cir saddexdaaba waan u duljiifnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale.
Tuulada la yidhaaha Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya, kormeerkii aan ku soo baxnay baanan ku jirnaa weli. Halkan oo ah meesha ugu ballaadhan deegaanka Banka ee reer guuraagu dego. Meeshaasi laba ceel bay lahayd, labadii ceel ceelkana fadhiya. Ceelkii koonahaas baa laga cabbaa, ceelkana wuu fadhiyaa. Waa iniga arkaya geela dul hadhiya, geelii halkaa ka cabbi lahaa iyo haqligii usoo kala weecan lahaa halkan biyo la'aan awgeed geelu waa ka halkaa u hadhiya. Wasaaradda u soo jeedinayaa macdabtiya biyaha si deg dega in loogu yimaado arrintaas ceelkaa oo loo kiciyaan. Wasaaradda macdabtiya biyaha ayaan baaq u diraynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.